الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa, Suuratu Lbaqara, aayadda 272. Qaala tacaala: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa wamaa tunfiquu min khayr wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Laysa ma ahaanin calayka dushaad hudaahum hanuunkooda. Laysa ma ahan calayka dushaad hudaahum hanuunkooda, walaakin hase yeeshee, walaakina Allaha hase yeeshee Alla ayaa yahdi hanuuninaya man yashaau qofkuu doono hanuuninaya. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayra falianfusikum naftiinu u sugnaaday khayrka asaga. Wamaa tunfiquuna ma bixisaan shayna ma bixisaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah alla wejigiis wejigaa dalabkiis ma ogiye. Khabar bimacna amar e waay, micnaha alla daraadiis maahane si kale xoolo uma bixinaysaan, ha yeelin waay. Wamaa wixii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayra yuwafa waa liidin oofinaya, liidin gudaya, ilaykum xaggiina liidin oofinaya, abaalkiis waad helaysaan oo qiyaamaad helaysaan. Wa antum idinkoo laa tudlamuuna aan la idinka dulminaynin. Aayaddan waxay ka sheekaynaysaa shayga la bixinayo dhan liajli illaahi la in loo bixiyo bes, hadhowna abaalkood la helayo ayagoo wanaagsan. Lilfuqaraa ay asadaqaatu lilfuqaraa, soo qadar, asadaqaatu lilfuqaraa, sadaqada fuqaradii ay u sugnaatay, aladiina fuqaradii uxsiruu la sharay fii sabiili illaah alla daacadiisa lagu sharay, laa yastadiicuuna ma karaan darban safar ma karaan, fil ardi dhulka ay ku safraan ma karaan. Yaxsabuhum wuxuu moodayaa aljaahilu kan jaahilka war mooga wuxuu moodayaa akhanayaa hodanno taajiro ayuu moodayaa min atacafufi dhowrsa daraadiisa ayuu la moodaya sidaas. Tacrifuhum waad garanaysaa qof yahow, bisimaahum calaamadooda ayaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna ma su'aalayaan annaasa dadka ma su'aalayaan, tuugsi ma yaqaaniin. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma su'aalan ilxaafan ku celcelin uma su'aalaan, maba su'aashaama dadka ma codsadaan, ma tuugsadaan. Walaa yunfiquuna wamaa tunfiquu laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Wamaa wixii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin maal ah fa ina Allaha alle bihi maalkaas caliimun allihii og waaye. Aayaddan waxay ka sheekaynaysaa idina sadaqa dadka ugu fadliga badan inay yihiin dadka tacafufkaas isticmaalo, kuwaas u fadli badan. Kuwa tuugsanan waa la siin kara, laakiin waxaa usii fadli badan kuwa is ilaaliyo. Meesha hadda leeyahay haddana fii sabiilillaahi alla daacadiisa, waxbarasho diineed, Qur'aan, xadiid, aadaab unbay u fadhiyaan, safarkii way ka mashquuleen. Kuwaas waa ahlu sufa. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinayo, bileyli habeenkii bixinayo, wanahaari maalintii bixinayo, siran hoos hoos u bixinayo, wacalaaniyata muuqaal u bixinayo. Falahum kuwaas waxay leeyihiin ajruhum ajrigooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murgo. Mu'miniinta xoolahooda liajli la u bixi leyla wanahaaran, cabsi iyo khoof dushooda ma aha, ajrigoodana way leeyihiin tamaam asago ah. Aladiina ya'kuluuna, aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arriba ribaha cunaya, laa yaquumuuna ma istaagaan qubuurtooda kama istaagaan qiyaama ilaa kamaa un ma ogiye yaquumu aladii ki uu u istaago yatakhabaduhu shaydaanu shaydaan uu jaanjaamay min almasi Taabashadii xaggeeda uu ka istaagaayo qof shaydaan jaanjaamay oo dhulka ku dhacay, markuu soo istaagayo kufkufhay oo kale ay u kacaan, ay uga soo baxaan. Waa ciqaab daalika kaas inay saas noqdeen, biannahum bisababi annahum qaaluu, inay dhahan daraaddeeda waay, inamaa in kalmeh albeycu ganacsiga mithlu ribaa, ribihii oo kale inay dhahan daraaddeeda waay. Mushabah mushabbahu bihi kan aada loogu kalsoon yahay ayaa la dibdhigaa. Idan iyaga waxay ku kalsoon yihiinba ribahayba ku kalsoon yihiin, beyc xataa ma hubaan. Waxay leeyihiin ribaha waaba xalaalba. Saas miya? Maya. Wa axala Allahu, alla waa xalilay, albeyca beyca waa xalilay, waxarama waa xarimay, arribaa ribahan alla wuu xarimay. Faman qofkii jaa'ahu uu u yimaado mawcidatun wacdi ay u timaado min rabbihi, rabbigiis xaggiis ay uga timaado, oo fantahaa ka hara, falahu ninkaas wuxuu leeyahay maa salafa, wixii tagay yuu leeyahay, wixii horey u tegay wakhtigaas ka hor wuxuu isticmaali wuu leeyahay. Kuwaasaa lagaa raba lama leh. Wa amruhu amarkiisana ilallah, alla xaggiisa waaye. Ciqaabkii alla xaggiisa unbuu jiraa. Hadduu rabo waa u cafina, hadduu rabo, haddii kalena waa ciqaabaa. Waman caada qofkiisa u laabta, fa ulaa'ika kuwaas ku laabtay ribaha asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye. Hum ayaga fiiha fi naari, naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waaraan. Ribow maxaa tahay horta? $100aan ku siinaya, 110 igu soo gud waaye. Kaas macruuf waaye, badana waa laga taxdira, laakiin waxaan laga taxdirayn aada loogu dhacaa qofa $2,000 ku siinaya, markaasuu leeyahay bil kastaa $100 isii. 2 san markaad ka haysato wuxuu ku leeyahay labadeedi kun isii. Bil kastaan $100 u qaadan jiray. Ribihii zaa'idkaa wuu hormarsaday, riba banaanka yaalla way kaas, kaasa badana lagu dagmaa. Waayahay, yamxaqu llaahu, alla waa tira, arriba riba waa tira, wayurbi al waa ziyaadiya, asadaqaati sadaqaadkin waa ziyaadiya. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kula kafaarin, gaalnimo badana oo dhan alle ma jecla. Alle riba waa tirtira, barakadiisna waa tirtiraa, mustaqbalkiisna waa tira, laakiin sadaqada wuu ziyaadiyaa. Aakharo ayaa waxay u imaanaysaa iyadoo 700 laalaaba ay u imaanaysaa, ama ribaha wuu baaba'aaba. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqu rumeeyey, wacamiluu camal falay, asaalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay, oo wa aqaamuu salaata salaada oogay, wa aatuu zakaata zakada bixiyey, lahum waxay leeyihiin kuwaas ajruhum ajrigooday leeyihiin, cinda rabbihim alla agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum manaha kuwaas yaxzanuuna kuu murga, walaa hum manaha yaxzanuuna kuu murgana maaha. Cabsi iyo murugi ma saarna kuwaas. Waa kuwee? Cibaadadii laga rabay oo dhan kuwa gutay waay faradka ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqu rumeeyow, ittaquu llaaha alla ka baqa oo alla ka dhowrsada, ciqaabkiisii qadabkiis ka dhowrsada waay. Wadaruu ka taga maa baqiya wixii haray ka taga oo min arriba riba ah, in kuntum haddaad tihin mu'miniina kuwa xaqu rumeeyey. Ribihii oo meelmeelo maraayo dad badan lagu leeyahay oo laga sugaayo ee haddana soo degta, markaasaa layidhi wixii idinka maqan oo ribe ah kaska dhaafa, ka taga, raasumaalkiinas waad leedihiin. Macnaha ribihii zaa'idka ahaa iska dhaafa waay, ma idin banaana, ama haddii la idin siiyey lafihiina ku ekaada. Fain lam tafcaluu haddii idnan falin, faadanuu ogeysiiya, fa'danuu ogaada, bixarbin dagaal ogaada, min Allah alla xaggiisa ahaaday, wa rasuulihi alla rasuulkiisa xaggiisa ahaaday. Haddii aad diidaan amarkaas alle, ogaada alle inuu idinla dagaalamayo. Dagaal alle miyaa la iska reebi karaa? Waa sidaas. Hadda caalamka wuxuu la degi la'yahay kulli ribaa laga dhergay, ilaa bunuugta kulli ribay isticmaalaan, ilaa man raximahullah. Waayahay, wain tubtum haddaad towbad keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum xoolihiina asalkoodaad leedihiin. Laa tadlimuuna, laa tadlimuuna idinkama dulminaysan, dadna ma gardaraysanaysaan. Walaa tudlamuuna mana laidin dulminaayo. Walaa tudlamuuna La idinma dulminaayo, maalkiina lama dhacaayo, idinkan maal dad ma dhacaysaan. Wain kaana hadduu ahaadin qofka deynta lagu yeeshay duu cusratin, culays mid u saaxiiba hadduu ahaaday, fa nadiratun, ay fa calaykum nadiratun, sugitaan ayaa dushiina, ilaa maysaratin. Wain kaana hadduu ahaaday qofka duu cusratin, culays mid u saaxiiba hadduu ahaaday, fa nadiratun, ay fa calaykum nadiratun, sugid ayaa dushiina, ilaa maysaratin, xoole helid inta laga gaarayo, inta xoole ka helayo suga. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan, wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan, wixii uu dhiibi waayey inaad iska sadaqaysataan aya khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa xaqa og haddaad tihiin. Waayahay, qofka haddii deen lagu yeesho, muddadii la rabay la qabsaday la gaaro uu keeni waayo, waxaa waajiba in la sugo, in la suga waajib. Waxaa naga horeyso in wakti la isu qabto inay shareecdu ogolaatay. Waktigaas waa sunno, ma ahan ilaa ma aha. Haddii waktigii la gaaro uu keeni waayo, farad waa in la sugo. Wattaquu, ka cabsada, yowman ee cadaaba yowman, yoon cadaabkiisa ka dhowrsada, yoonkaasoo turjacuuna la idin laabayo, fii yoonka dhexdiisa, ilallah, alla xaggiisa la idin laabayo. Uma markaa kadib tugafaa la oofinayo kullu nafsi, naf kulligeedaba, maa kasabad, waxay kasbatay la oofinayo, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan laga dulminaynin. Maalinta ayada iska ilaaliya, cadaabkeeda ka dhowrsada, Alla ka baqa. Waa aayaddii ugu dambeysay soo degto waay oo minasama ka soo degta waxya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr maalmood oo noolaa markaa kadib, cadadku noolaa hadda ma ogi, laakiin muddo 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 dheer ma noolaan. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaq rumeeyow, idaa tadaayantum, markaad isdaymisaan, bidaynin, deyn aad isdaymisaan, ilaa ajal, mud inta laga gaarayo, musaman la magacaaway aad isdaymisaan, faktubuu, qorahu, deenkaas qora. Waa calaa wajhi alistixbaab waay. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun, qora ha qoro, bilcadli, si garsoora ha ku qoro. Walaa ya'ba, yowna diidin, kaatibun, qora yowna diidin, ayaktuba, inuu qoro yowna diidin, kamaa sidii inuu qoro, callamahu Allah, Alla u bara. Ilaan kitaabada nafteeda waa nicmo, siduu Alla u baray ha u qoro, yowna diidin. Falyaktub, ha qoro. Mar labaad waa ta'kiid weyn waay. Falyaktub, ha qoro. Markuu qorayo soo u qoraa. Walyumlil iladii, kii ha u yeeriyo, calayhi, dushiisaba, alxaqu, xaq ahaa inta lagu yeeshay, ninkii wax lagu lahaa ha sheeg sheego. Iqraarna way noqonaysaa, shuhuudna way noqonay. Walyattaqi illaaha, Al ha ka baqo, rabbahu, ilaahiis ha ka baqo. Walaa yabkhas, youna naaqisinin, minhu, xaqi, shayan, waxban yuuna ka yarayn, wixii lagu lahaa yuuna naaqisinin. Fain kaana, hadduu ahaaday, alladii, midkii, caleyh, dushiisaba, alxaqu, xaq ahaaday, qofkii xoolaha lagu lahaa hadduu ahaaday, safiihan, mid dabaala, mise mubadira hadduu ahaaday, aw daciifan, mid tabardaran hadduu ahaaday, waayeel waayelnimo ka tegay waay, haddii kale caruur zaa'id ee waay, ow laa yastadiicu, haddii kaleba uusan karaynin, an yumila, inuu yeeriyo hadduusan karaynin, waaba aflaawe, mis waa dhagool, mis luuqada markaa dadkaas ay ku hadlaan ma yaqaano, soo la yeelaa. Ow laa yastadiicu, mas ow laa yastadiicu, mas uusan karaynin, an yumila, inuu yeeriyo hadduusan karaynin, huwa asaga, falyumlil, ha yeeriyo, waliyuhu, weligiis ha yeeriyo, midka asaga maamula ha yeeriyo, bilcadli, si garsoora ha ku yeeriyo, oo qofka markuu qorayo weligaas ha u yeeriyo. Hadduu yahay mid wakiil leh, hadduu yahay aabbi hooy mid ay maamulaan, hadduu yahay qof la haysta ah, qofkii haystay sida meelaha qaar ay ka jirta oo kale, kaas ha yeeriyo. Wastashhiduu, markhaati geliya, wastashhiduu shahidayni, wastashhiduu, markhaati geliya, shahidayni, laba markhaati markhaati ka dhiga, oo min rijaalikum, raggeyna ah. Fain lam yakuunaa, haddayn ahayn, rajulayni, laba qof haddayn ahayn markhaatiyaashii, farajulun, hal nin, iyo wamra'ataani, laba naag ayaa yashhaduuna waay. Farajulun, nin, iyo wamra'ataani, laba naag ayaa markhaati kacaya, oo miman ah tardawna, aada ogoshihiin shahaadnimadooda, oo min ashuhadaai, shuhadada ka mid ah. Maxaa loo yeelay labada naag? Maxaa laga rabaa? Hal nin unbuu ahaa xaggiiye. An tadila, liajli an tadila, Inay dhumayso daraaddeeda waay. Ixdaahumaa midooda ay dhumayso oo fatudakira ay xusuusinayso, ixdaahumaa midooda alukhraa tanka ay xusuusinayso. Bacdu tafaasiir laa ay qadaraan. Idan waxaa loo yeelay labada naagood mid hadday halmaanto tan kale xusuusinayso. Idan laba, hal naag iyo laba nin ayaa ku filan. Walaa ya'ba yoyna, walaa ya'ba yayna diidin, ashuhadaa'u markhaatiyaashii yayna diidin inay markhaatida gutaan, yayna diidin. Idaa maa ducuu haddii loo waco, idaa maa ducuu markii loo yeero yayna diidin. Qof markhaatiya oo loo yeeray markhaatida inuu guto waa ku waajib. Walaa tas'amuu haka daalina, an taktubuuhu xaqaas inaad qortaan haka daalina, sagiiran mid yar ahaya, sagiiran ku yar ahaaya, aw kabiiran mid weyn ahaaya, kala saar maleh. Xaqaas waa in la qoraa ilaa ajalihi muddadiis inta laga gaarayo waa in la qoraa. Daalikum kii naas oo qoraalka ayaa aqsadu cadaalnimo badan cinda Allaah al agtiisa, kaas ayaa cadli badan. Wa aqwam kaas ayaa toosin og lishahaadati markhaatida, kaas ayaa toosin og. Ilaa wixii la qoro maa qara maa kutiba qara wamaa xufida fara waay. Wixii la xafido shahaadada kor laga xafido way dhumi karaa, la halmaami karaa, laakiin wixii la qoro ma dhumayaan. Wa aqwam taas ayaa toosin badan lishahaadati markhaatida qoridaas ayaa toosin badan. Wa adnaa ta ayaa u dhow u awliya anlaa tartaabu inaydan shakinin, ta ayaa u dhow. Ilaa an takuuna mucaamaladii inay tahay ma oge, tijaaratan ganacsi inay tahay ma oge, xaadiratan xaadira, markaas wax kala gadasho xaadiro yar yar hadday tahay taa dhib male. Tijaaradaasu tudiruunaha aad wareejinaysaan, baynakum dhexdiina aad wareejinaysaan. Sheyga la sheegaayo wax kala gadasho yar hadday tahay dhib male, taa qoraal uma baahana. Falaysa maaha calaykum dushiina junaaxu dembi ma ahaanin anlaa taktubuuha inaydan qorin, taa dembi idinkama soo gaarayo. Waashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaysaan markhaati u yeel. Waa sidii oo kale, waa sunno calaa wajhi alistixbaab haddaan laga baqaynin inkiraad. Inkiraad haddii laga baqayo, laakiin waa waajib haddii xaajada ay khatar tahay. Walaa yudaara lama dhibo, kaatibun mid wax qoro lama dhibo, walaa shahiidun mid markhaatiyan lama dhibo. Qoraagi wuxuusan awood u lahayn qor lama dhahayo, shaahidkiina wuxuusan arkin sheeg oo qir ma la dhahayo. Wain tafcaluu haddaad fashaan intaan la idin sheegay cagsigeed haddaad fashaan, fa innahu shaygaas aad fasheen fusuuqun daaca ka bixid waay, bikum idinkay faasiqnima idinku tahay. Wattaquu llaaha alla ka baqa, wayucallimukum allaahu alla ayaa idin baraya axkaamta. Wallaahu alle bikulli shayin shay kulligiis caliimun alli og waay. Wain tafcaluu meesheed waxaa lagu jeedaa un haddaad fashaan, haddii aad fashaan waxaa laidinka reebay oo maxaa la yidhi? Walaa yudaara kaatibun walaa shahiidun, ayagiyaa la dhibay, waa faasiqnimo. Wallahu alle bikulli shayin caliimun. Allahu subxaanahu watacaala aclam.